Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kulantii wacan oo wanaagsan meel weliba waad naga daawanaysaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijooyinkii kulamadii goordhow soo gabagaboobay horyaalka England ee Premier League. Raggii horyaalka dhan rabay oo caawa la gowracay iyagoo garoonkooda ku sugan. Manchester United oo geesinimo u dagaalantay, barbarana ka heshay Everton oo laba gool kaga hormartay. Arteta iyo kooxdiisa liidnaanta ka muuqata, qaladaadkii muuqda ee kulankan ka dhacay iyo guud ahaan falanqaynta ciyaartaasi ayaan wax badan dul istaagi doonaa. Soo dhowow haddii ay tahay markii kugu horeysana, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena usii gudbiyo, like, share usii dheh. Aan ku bilaabo Arsenal. Caawa garoonkeeda Emirates Stadium ayay waxay ku qaabishay kooxda West Ham. Waa Arsenalshii dhan ogow oo horyaalaan rabnaa lahayd. Anigu horta ma aaminsana Arsenal horyaal sanadkan hami kaga jiraa oo u tartamaysa oo ciriiri gelin karta Liverpool, ma aaminsani. Laakiin reer Arsenal iyagu wax kama dhaadhicin karto. Waxay ku leeyihiin horyaalka waa kaas, intuu soo socdaa, luuqaanuu ku jiraa, laba dhibcood. Xitaa haddii Liverpool loo qabto ma badin karaan iyaga. Kooxaha kale maa marka laka qalaya laleeyahay lacag la siinaa? Maya. Liverpool xitaa haddii kulanka Manchester City la qabto oo Aston Villa ay qabato oo Newcastle ay sii qabato, yaa badinaahe? Aawo ciddii badin lahayd oo dhibcahaas ka faa'iidaysan lahayd? War ogow, Arsenal waagii Wenger uu joogay ilaa iyo hadda, Arsenal maalinta la yidhaahdo horyaalkii waa kaas, inaad kulankan barbara gashaan keliya idinka xiga haddii la yidhahdo, badis iska daaya, waa la tuma. Waa caado ay lahaayeen, waa caado soo jireen ah, waa caado markaasi kooxdan ayba leeyihiinba. Waa sababta taageerayaasha Arsenal ay u dulqaad badan yihiin, kuwa ugu dulqaadka badan dunida ay u yihiin. Kooxdan dhiig ma lahan, spirit ma lahan, raganimo ma lahan. Xitaa qofka inuu raganimo isgeliyaa la rabaa, uu yidhaahdo allay lehe maanta waxaa saas iyo saas inaad samaysidaa lagaa sugayaa. Ma lahan dhiiranaanta noocaasiya. Maalintii isha ay kusoo wada jeesato waa maalintii ay wada dhididayaan oo dooro biyo ku dhacda ay noqonayaan. Oo hadda fiiri, Aston Villa u qabatay kooxda Liverpool 8 dhibcood oo hogaankii ahaa. Caawa soo badi, shan ka dhig. Beri City ha kuu qabato Liverpool mar kale, kulanka kale badi, laba ka dhig. Horyaalkiiba intuu jiraa meel ma jiro. Laakiin hadda horyaalka 11 dhibcood uu tagaa haddii Manchester Cityna ma qaban karta Liverpool ay badiso. 11 dhibcood marka maxaa dhow? Maxaa dhow Liverpool? Wax dhimanba waa 12 kulan ama 11 kulan iyo 11 dhibcood. Waa wax caqliga galaya xitaa maan. Arsenal hadda kulamada soo socda meeqaa laga badin karaa? Adiga xisaabtan, meeqaa laga badin karaa? Meeqay barbare geli karaan? Liverpool iyo Arsenal isku mid ay dhibca u lumin karaan. 11 dhibcood nadiifana haddii Manchester City ay ka badiso, Liverpool meelay sii dhigan doontaa. Marka ciyaarta caawa aan usoo noqdo, Arsenal caawa maxay eedsatay Arsenal? Waxaa jira waxyaabo muuqaalkaygii hore saaka aan idinkaga digay taa Arsenal oo tala ahaan aan usoo jeediyey oo Arteta uusan qaadan. Wax uu Xasan oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, uu fahmay ayaa waxaa fahmi waayey Arteta. Markaasaa ay leedihiin waa macalin. Macalin ma ahan. Fiiri, kulamada noocan oo kale waxaa loo baahnaa, ani horeyna waa saakana falanqaynteedan ku daray, Arteta haddii uusan isqaldin kulankan oo kale waxaa loo baahnaa Mikel Merino, nin caaboon oo laba gool dhaliyu ahaa kulankii hore, super sub fiican uu noqday. Ha kusoo degdegin ciyaartan, haddana ha kusoo bilaabin. Sterling waa iska galabgalable, 45-ka daqiiqa hore iska dheelsii. Mikel Merino kooxdoo daasho u keen. Hadda fiiri, Mikel Merino haddii la keeni lahaa sida kulanka Leicester oo kale, West Ham way daashay qaybta labaad, laakiin qof ka faa'iidaysatay la eed. Xitaa roosay qabeen Arsenal, laakiin wax ka faa'iidaystay la aayeen West Ham. Mikel Merino qaybta hore ku daalay garoonka, 45-ka daqiiqo hore ayuu tamartii oo dhan bixiyey. Marka maadaama 45 daqiiqo hore inta badan ba isgaadgaad iyo isfaham ciyaartu ay tahay, saaka waxaan ku taliyay aniga muuqaalkii hore: war Arteta, ciyaartaan maskaxay rabtaaye, Mikel Merino hala soo degdegin. Laba gooluu dhaliyo waa sax, laakiin weeriyahan ma ahan, waa tamaruu haayay oo koox daalan uu kaga faa'iidaystay kulankii hore. Sidaasi la mida qaybta labaad xitaa 45-ta daqiiqo dambe ha yimaado Sterling, iska keen. Wixii uu khasaarin lahaa horaha u khasaariyay Sterling, dhigasho ma lahane. Intaas Arteta haddii uu samayn lahaa wax uun ciyaartan isbeddel uu sameeyey waa la dhihi karaa, inkastoo dadka qaarna ay ku dhaliili lahaayeen maxaa Mikel Merino u keeni weyse, form ku jira saan. Formku ku jira muxuu yahay? Ma ninkan ma weeryahana? Maya. Ma nine fels xitaa ma yaqaano. Daraad waa kii lahaa tababaraha yiri soo gal garoonka, sagaalaa dheelay, waaba yaabuu yidhi, labada gool xitaa aan dhaliy waa aamini waaye. Marka nin noocaasiya see marka lagula soo degdegi karaa kulan noocaani oo kalea? West Ham ah kulan weliba London derby u ahaa, kulamada derbiga ciyaartooy noocaasi oo kalea degdega maba galaba. Marka Arteta wuxuu Xasan oo Muqdisho iska joogo oo.
Oo falanqeeye ciyaare iska ah uu fahmay ayuuba fahmi waayey. Marka macalin ma ahan halkaas, macalinka ma raacin Arsenal. Kulankan si kastoo ay Arsenal u fiicnaydba, waxaa dilay guuldarada ku dhacday. Kubadda way maamuleen, way haysteen position fiican, 60% kubadda haysteen, targetyo way sameeyeen, shuudadka ay sameeyeen laba Arsenal ba laba target ay sameysay horta, laakiin kubadaha ay abuureenaa badnaa oo off targetyo iska noqdeen intooda ugu badan. Jaanisadooda aaday u fiicnaayeen. Mid kalena waa dhaliil waan u haya Arteta. Arteta dhaliisha kalen u haya waxay tahay Nwaneri. Nwaneri waa nin fiican, waa dhalinyaro. Booskaas Saka wuu isku dayaa inuu buuxiyo ilaa iyo xad. Lugta bidixuu ku ciyaaraa, waa fiican yahay, laakiin ninkaas inaad ila aragteen ma aqaana, hal mid oo aad ugu culus yaa jirto oo ah baaska degdega waxa la yidhahda ma yaqaano. Kubadda marka la siiyo waa Martinelli oo kale, hoosuu fiiriyaa, asaa isku mashquula, halkuu mari lahaa uu raadiyaa, waa fikiraa, waa shigshigaa. Kubadda markuu baasayana waa maray dhimatay oo ciyaartooygu u baasaya iyo kubaddii oo shan nin ay daba socoto uu siina. Fiira Odegaard, dhowr jeer uu kubadda inta siiyey isagoo taagan gacmaha u kala taagaya ii baasle ayuu daahiyey. Markaasuu kubad macal foul macal shan nin oo socoto uu soo baasaa, wax caqli gala maahan. Marka Nwanerina ciyaartan Arsenal culays badan uu ku ahaa. Artetana qaybta labaad ee kulanka xitaa wuu arkay, wuuna bedelay. Waa sababtuu bedelka ugu sameeyey. Isna culayska Arsenal uu qayb ka sii noqonayaa. Kadka dhexoo kale caawa isbedeladuu sameeyey Arteta aaday u fiicnaayeen. In adigoo gool lagugu leeyahay aad sii haysataa Declan Rice oo habeenkiisii aysan ahayn, runtii culays badan caawa uu saarnaa, kooxdiisii hore ka hortagayay, wax badan ay yaqaaniin, wuu iska bixiyey. Laakiin dadka qaara ku doodi kara Jorginho iyo maxaa loo keeni waaye? Ma lahayn Jorginho ciyaartan. Zinchenko waa lahaa. Zinchenko waa nin abuuro ah, crossyuu leeyahay, dhexdusisuu leeyahay, darbuu leeyahay, waa nin wax un alifi kara, wax samayn kara. Dhexdaas haddii uu Declan Rice jabsan waaye, nin baas ku furfuri karo, jabsan karuu yahay ninkan lagu magacaabo Alessandro Zinchenko. Marka Zinchenko wuu lahaa kulankan, Jorginhona wuu ka lahaa. Xaqiiq bedelka Arteta ma xumayn, wuu fiicnaa. Xitaa qaybta labaad oo kale bedeladuu sameynayay, William Saliba oo kale wuu baxay, Ben White yimid, aad bedel fiican uu ahaa runtii. Ben White garabka midigna darbooyin fiican uu ka tuurayay, baasisuu leeyahay. Saliba waa nin dheer, daafacasho bas uu ku fiican yahay. Hataa kubadda haddii loo taago darbo qiyaasan oo la dhihi kara alla ilahay waa fiicantaa malan. Laakiin Arsenal waa un iska Arsenal. Waxaan falanqaynaba waagii Wenger ilaa hadda saasay ahaayeen. War Arsenal ay horyaalaad rabtiin, sidaan horyaal laguma qaado. Sidaan Arsenal ay horyaal laguma qaado, sababtoo ah kooxda horyaal markay rabta inay qaado waxyaabo lagu gartaa jiro oo ah astaamo. Marka astaamahaasba Arsenal hadda kama muuqdaan. Kulankeedii marka saasuu kusoo dhammaaday, gool iyo waxba waxaan kaga badisay kooxda West Ham, waxaana goolkaasi ka dhaliyay xidiga Bowen lagu magacaabo oo kubad teesto malay ah markaasi ugu shubay kadib cross. Ninkii Wan-Bissaka ahaaba cross soo qaada caawa, candhalaa curata, cross qurux badan uu keenay. Manchester Unitedna barbaray u dagaalantay ka heshay kooxda Everton. Wallaahi Manchester maraan isri ka waran guuldaraa ku dhacday 70kii maray ku dhoweyd, waan ka gembistay ciyaarta, waan ka tegay. Mar dambaan arkay 2-2 iyadoo ah. Bruno Fernandes ayaa markaasi dhiig soo geliyey kooxda, iyadoo markaasi Everton laba gool ay la hormartay oo xidigaha Doucoure iyo Beto ay dhaliyeen, laakiin Bruno Fernandes iyo Ugarte ayaa u dagaalamay natiijadan. Amorim kooxdiisa marka natiijay u dagaalantay ayay caawa heshay oo 2 gool iyo 2 gool kooxda Everton ayay kula galeen garoonka Goodison Park. Natiijadan marka Manchester United waxba uma kordhin, booskooda 15aad ee kala sarreynta horyaalkeena iska fadhiyaan. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeena caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid ah haddii aan lidmo intaynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo.